Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team X Hargeysa, aad baan idiin salaamaya. X Muqdisho noqoteen. Maanta waxaan joogaa degmada Daar es Salaam, weliba night baan joogaa, habeen ayaan joogaa. Halkan ayaan insha Allah time ku yara qaadanaynaa. Masjidkii baan ka soo baxnay. Marka waxaan doonayaa bal Daar es Salaam iyo habeenkii soo eegtay. Maalinkii waxaa laga yaabaa, yes, inay in badan aragteen, laakiin Daar es Salaam degmadan soo eegtay baan doonaynaa. Guryahan soo dhex maraynaa. Where is diaspora? Waa xaggay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Say wallahi ay joogaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Mo Ali. Mo Ali.
Weydiinaa?
He. Waryaa dayaxa intuu, waryaa ma dayaxii halkaasi ku dhufa hees dayaxa markaba. Dayax 15 dahab laguma taalay, da'daatii 17 guga loogu darayay indhadeeraleeye lalala lalalalalala. He, waxaan
Fanaanka heestaas qaaday hadduu ku maqli lahaa already wuxuu
Horta haye, inaadan maxumaanteedu waad ka shaqayn. Inagu Daarusalaam marayna, saaxiib.
Horta ani aad meel aan iska waafaqsan haa ma jirto maho.
Ha.
Haye. Adi
Waxaa kale bajaaj, who allow this for bajaaj?
Areadan.
Saaxiib.
Horta masaajidka maadaama aan ka bilownay,
Ha.
Statekana hal mar waa soo fiirinaynaa qaabka habeenkii tahay.
Sug, telefonka baalkan damiye soo ma?
Ah. Waxaa u damis gacanta isaga qabsano.
Kana jaro. Ma maraysay statekan adigoo leh ku warramay?
Ha.
Hey. Horta istidaaxa
Caawa waxaa u malaynaa, mataqaanaa,
Ha.
Dadka inaan ku hor ceeboobi rabno.
Hey.
Sabab dheh.
Haye.
Ani stateyada ma kala aqaan.
Anaa kala Iskaga durug.
Maalin walba waa la ii sheegaa. Markaa meeshaan maraya maaragtay, ayadoo la yidhaa statekan waxaa la hebel aan lahaa.
Ha.
Hal state aqaanaa bis.
Haye.
State saaxiibkii degan yahay aqaanaa, tiimka habeenkii asxaabteyda.
Haddaba kuu sheego, Bartan bidixdaba gymkay naga qabanaya. Stateyada dhan waan aqaanaa, iskaga soco. Hey, bas walwale kuu sheegay. Halkan statekan waxa weeye statekii gymka. Markaa wax baa loola baxay adigu deegtaa. Hey, adi maxaa?
Ay, mid raali.
Halkan waa statekii gymka. Haddaad u baahan tahay fitness, can come here.
Waxaa laga yaabaa-
Habeenkii baynu markaa isla eegayna si guud.
Maya.
Horta degma ahaan waa degmada Dar es Salaam.
Ha. Ani waxaa ku dhihi karaa, mataqaanaa, statekan waa stateka oo Sunrise School waa ku dhihi karaa.
Ha. Waa sax.
Saas waa u kasay.
Hay.
Waa sheegan karaa.
Hay.
Laakiin lama rabo statekan magacuu leeyahay.
Magaca kuwa degan uu soo sheega.
Ha. Saas lee dhe marka.
Hay.
Laakiin ani waxaa ogaa, mataqaanaa, yani saaxiibkaa meelaha ugu fiican yahay markuu maraayo waa og tahay, si fiican u sharaxaa.
Ku sharaxa.
Laakiin haddii warkiyga uu yaraado oo aan iska aamuso, Ha yaabina, sababtoo ah waxaan isleeyahay niyahow dad waaweyn hortood ha ku ceeboobin.
Ha hayaabina. Weligaa ilahaa mid baan kuu sheegaya.
Hay.
Wax kale ka warrami mayno.
Hay.
Jawiga meeshu say tahay, nadaafad, guri haddaad dhisan lahayd wejigan buu noqon lahaa. Ma asxaabtu waxay aynu u sheegnay garan wey.
Maya, yacni laba way kala duwan tahay.
Waar.
Sheekada hadda kahor waxaa maqli jiray moogta wax sheeg.
Ha.
Waxa sheegin ma ahayd.
Ha.
Waxa sheegtan haweenin ma ahayd.
Ha.
Yani saas lama rabo.
Hay.
Tusaale ahaan, anaga markaa muuqaal duubeyno, muuqaalada aad duubno badanaa waxay u badan yihiin reality-ga iyo wixii ka jiro iyo siday wax u jiraan.
In badanka aynu wareego.
Ha.
Maanta waxay soo jiraan iyagoo indhahooda ku arkay.
Okay.
Which one, which?
Kana Kana ka soo gelaynaa stateka dhan waa ka dhex baxnay, koraa ka soo wareegaynaa marka si dadka dhan aan u tusno oo
This side. Sun. Habeennimadkii waa sidee?
Habeen nin horta sideedaba Hey.
Marka meelaha marayo noqonaya saa.
Horta magaalada marka laga soo tago, yani habeen waxaa xasuustaa xilli ay adkaa jirta in habeen la socdo.
Sideedaba. Horta ma day baa tahay mise night?
Ku celi.
Adi ma day baa tahay mise night? Yani shiftigaa jeceshahay, night or day?
Ah, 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 ah. Ogtahay.
Labada dhaadheer nagee, kuwaasaan rabnaybe.
Yani way xiran yihiin xilligan, haa, xilligan waa la xiraa marka.
Nagee, Ilaahay baan Way xiran yihiin miya? Xaggaygaas ka noqonaynaa haddayna
Inta ku laabanayna, haa, inta ay walba kuu soo
Kuwa dhaadheer maxaa nooga xidheen?
Ma yani badanaa waa la geli, waa la tegi karaa.
For security.
Waa la tegi karaa, laakiin badanaa yani areadaas, ha, xilliyada habeenka waxaa loo ogolaadaa keliya dadka deegaanka ehle inay soo galaan.
Resident Waan gartay.
Anagana marka
Horta degmada Daar es Salaam goorma markii koowaad la tegey? Taasi su'aasha bata midowgaasa la isku weydiinay. Saaxiib, goorma degmada la degay markii koowaad? Markii koowaad goormaa la degay degmada?
I think waxaan u malaynayaa asxaabta Ana idiin sheegay.
Dhegeysan. Hay. Meeshaan Ha.
So aniga ma yihi. 2017-kii baa ugu horreysay, 19-kiina waa la dhismeeda la bilaabay.
Maya, maya. Ah, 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 ah. Waa khaldan tahay, adeer.
Ilaahay haddaan arkay weligii saaxiibkay wax igu yeeray igu raacaya. Weligii Ilaahay haddaan arkay.
Horta aan ku sheekeeyo.
Hay.
Meeshaan ma aragtay?
Ha.
Waxaan xasuustaa xilligii yani 208 209 ki ma aragtay?
Ha.
Yani Ha.
2009? Hay.
Waxaan xasuustaa ayadoo ay jiraan, yani ayadoo magaalada laga soo kala qaxay, annaga yani magaalada aan ka soo baxnay.
Hay.
Waxaan deganeen meesha maalinta aad degay aan ku tusaynay oo isbitaal Dayniile kor.
Kor si fiican.
Halkaasaa deganeen.
Wey.
Marka horta Ilaahay waxyaaba cajiibo markaas dhici ayaa jiraan, laakiin hadda aanan arkin. Horta raxmadda Ilaahay way iska badneed, ayadoo haddana laysdagaalayo, dhiiggu uu daadanayo, haddana raxmaddaa badneed. Meeshan waxay ahayd meel jiq ah, yani howd ah kow dheh.
Hay.
Ma taqaannaa bahalkan la dhaho, bahalkan doorada camalka ah ee yaro madow, waxaa la dhahaa?
Bakiile.
Maya, maya, dagiiran.
Dagiiran.
Dagiiran makase?
Ayaa usoo doonan jirteen farta.
Horta ma taqaanaa?
May iyo kulleyda waxaa danihooda waa kan badanay.
Dagiiranka waa taqaanaa, laakiin magaciisa inaan isku si u aqaaninaa laga yaabaa.
Hay. Wey, sanaygu yara dhiib one minute. Haye, waan gartay.
Diiran ama dagiiran waxaa rabtid dhehe, waa bahal yar oo sidii dooradoo kale, qaabka dooradoo kale uu leeyahay.
Haye. Wey.
Laakiin wuu asiga yani wuu haadaa oo badanaa wuu duulaa, laakiin haddana saas tahay haddana duulistiisa ma badno Ha.
Wuu duulaa, wuu biibaa. Waa nooca digaaggun adigu. Waa digaaga nasaqan.
Waa digaag yaro, digaag madow waayo, meel dhan ka doonin.
Tobanka.
Bahalkaas Ha, ukumihiisa marka wuxuu leeyahay rabaayana wuu noqdaa.
Wey, waa dooro. Wey.
Oo haddii ukumihiisa aa heshid dooradaada, markaa ukumaha loo dhigaayo waa ku fariisinaysaa bis, hadhowti ilmo dagiiran ay kusoo fiiqaysaa, caadi dooradoo lamid noqonaya, gurigiisu iska joogaa, makaa cararaayo.
Waaye, kuwaasa jaanis ku raadinaysay.
Bahal. Kuwaasaan raadin jirnay intaa imaan jirnay.
Waay.
Waa meesha aragtay ee hadda korku maalin aan isla tegayna ku dhahay intaa deganaa jirnay, inaan ka soo baxno aa inta imaan jirnay.
Ha.
Marka meeshaan sida caadiga dhismaheeda, dhulkan iibkiisa iyo wuxuu bilowday around 2014, 15 areadaasoo bilowday. Laakiin dhismihiisa xooggiisa ama inay meeshaan deegaan noqoto dhismihii uu bilowdo maaragtay, waa 2016-dii, 17-dii, 18-dii, 19-kii ilaa 20-kii deegaanka markaasuu soo batay. Wixii 20-kii ka dambeeyey meeshaan waxay ahayd yani full deegaan. Tusaale ahaan dhulkeeda wuu kacay, wax walba hawaday wada galeen dhismayaashii. Tusaale ahaan marka hore Daarusalaam qaabka loo dhisay waxay ahayd qayb yaraa dhisneed, qaybihii waa lasii baahiyey. Already hadda naftirkeeda waa tegi doonaa ilaa meesha ugu dambeysa ma gaarayno. Horta hadda meeshaan aan joogno Waa centerka bilowga qaybta hore.
Waa bidaayadii.
Marka hore centerka meesha ahayd waaye, laakiin hadda 6 kilomitir ee noo sii jirtaa inaad tagno Daarusalaam B oo kale, dhismaha hadda meesha uu ka socdo oo B-da cusub laga dhisayo. Macnaheedu waxaa waaye meeshaan way dhammaatay, waa dhismaha waa la deegaameeyey, inta 100% deegaankeeda waa la fadhiisiiyey.
Waay, hadda iminka soo galay.
Tusaale ahaan inta waa dhankan waxaa naga jiro
Halkan maxay naga jira?
Dhankan waxaa naga jirta aargada iyo meeshii aan ka imaano waaye.
Waay.
Koodii hore.
Hay.
Intana waa meesha magaalada. Tusaale ahaan marka laamiga labadiisa dhinac ay u kala qaybsan yihiin isteedyada.
Waay.
Ilaa gadaal waxaa sii jiro beerta Daarusalaam ee dalxiiska. Marka sheeka ku waday meeshan horta waagaasaa imaanay.
Waay.
Aa imaane, aa imaan jirno, maxaa lahaa, aan waxaa ka baalladaas iyo aan raaraadi jirnay.
Waay.
Annagana maxaa nugu bursan jira mataqaanaa? Niman odayaala oo yani Soomaali waa iska taqaanaa, dhul kasta oo cidle ah ragaa iska leh.
Goof bay iska odhanayaan. Markaas iska digaysaa.
Dadaa iska lahaa, dadkii aawo laga gata meeshan. Yani dhul goof goof way kala xirneedba. Marka adoo nin islaameed goofkiisa isaga dhex wareegaysa maaragtay,
Gud baa lagula soo gelaya.
Wuu ka bursanaya. Annagana waa iska jeclaan jirnay, Ilaahay amarkiisa.
In lagu yaro
Yani ha, yani maanta maaragtay badanaa jimcihii khamiistaa soo bixi jirnay, maalintii aanan nala soo bursan maaragtay.
Waxaad dareemaysaan ismoral.
Yani xamaasad ma leheen, xamaasad ma leheno, laakiin maalintii nala bursado ee at least midkeen ul feeraha loo soo geliyo ama adoo cararaysid maaragta aa cod ku dhex dhacdo ee meelaha lagu
Sax, meeshan waxaa geem markii meesha ka dhaqanayba.
Ha, waa masaajidkii meesha hadda xadaad ka dhaqaaqna xagga ahayd.
Haye.
Waa qaybta masaajidka, inta waa suuqi.
Halkana waa suuq miya?
Ha, waa baraka.
Baraka la yidhaa. Okay, not bad. Ragga la hadlayaana Annagii.
Waa annaga.
Marka magaalada waxay leedahay, yani dadka aan magaalada hore u imaanin moolal tiro badan ay ku arkayaan. Laakiin badanaa waxaa jiraan moolal oo franchise ah, Xayaad oo kale dhowr meeloo kala duwan oo magaalada ku leeyahay. Barakadan sidoo kale dhowr meeloo magaalada ku leeyahay. Waxaa jiroo kale supermarket kale oo Aaran la dhaho oo asagana already ilaa saddex mise afar qayb camal magaalada ku leh yani.
Marka waa kind of mall oo kale mise supermarket oo kale?
Waa Supermarket, yani waxay isugu jiraan Hypermarket, supermarket, mall way isugu dhex jiraan.
Hypermarket.
Yani macnaheeda moolal badan oo waxaa jiraan marka ayagani oo dad caadi ay wada moolasha moogta waxaa waaye in dad kala duwan ay ku dhex ganacsadaan oo ganacsi xoog loo yani dhinacyo kala duwan, jaanibyo kala duwan ka imaanayo u ahaado. Laakiin hadda intoo kale waxa u baahan tahay waa ka heli.
Marka saaxib, waxaa leedahay meesha sidana 2019 baa la degay.
Yani
Dhismuhu goorta yani dadka soo degay
ila iibsigiisa adi wix 19 wixii ka dambeeyo maaragtay deegaan rasmi ahayd.
Caada loo degna.
Caadi loo degnaa. Laakiin dhismaha xooggiisa wuxuu soo bilowday 15kii ilaa 16kii, 17kii, intaas yani dhismihii iyo waxaa socday wixii iyo howlihii. Marka mar walbo oo meel la deegaamiye maaragtay waxaa loo baahan yahay moogta in loo abuuro sumcad. Yani eriyadan hadda sumcadda koowaad ay abuurteena waxay ahayd inay samaysteen yani security madax bannaan nidaamka yani Security caadiya oo haddii dhibaato ay dhacdo kala xaliyo, yani haddii wax imaadaan, yani wax walbo xaliyo.
Security xaafadaha iyo meelihii kale.
Ma fahamtay? Marka sumcad fiican ay abuurteen. Inta ku dhex socota. Sumcad fiican ay abuurteen. Gacantaada bidixda wadadan waxay tagtaa beerta Daarsalaam ay tagtaa. Laabkaana waxaa ku yaallo isbitaalkii weynaa.
Daarusalaam waa cusbitaal gaar ah ay leeyihiin.
Waa isbitaal Daarusalaam.
Wow, oo iyaga u gaara.
Daarusalaam Hospital.
Halkan I think gawaadhida baa lagu bartaa.
Meeshaan barxaddan waa kolley parking isbitaalka iyo loogu talagalo waaye. Marka waragkoodii waxay abuurteen sumcadda ay abuurteen waxay ahayd inay noqoto meel amni oo safe yani ha first, sababtoo magaalada marka dhibaatooyinkeedu waa iska badnaayeen. Adi moogta waxaa ku soo aaday labadan sano oo xoogaa amniga uu wax badan magaalada soo hagaagayo.
Kamarad meel kasta la marayo.
Oo meel kasta kaamirad lala maraayo oo yani dadka ay wada socdaan wax la yani habeen iyo maalinba socodka uusan ahaynin wax maaragtay culeys ah, caqabad ah.
Waan gartay.
Jidka geedka inoo joogto.
Way gawaadhidu way naga daba imanayaan baad leedahay.
Muu jeedaynana ma.
Inta hore muxuu kugu soo dhawaayay caqligaas?
Waa ku fadhiyey.
Haa, waa ku fadhiyey. Asxaabta waxaa doonaya haynala yara qosasho bar. Waa ku fadhiyay maxaa looga jeedaa?
Waa ilaa sanaa macnaha.
Ya, yani say ku timi sheekadaasi waxoogaa haddaad noo dul marto.
May moogtahay yani Ha, sheekaba sheeka keenta moogtahay.
Sheekaba sheeka keenta. Hey.
Tusaale ahaan shay hadda aniga baashaan soo gacanta ku mahaayay, shay asas gacanta ugu haysay oo aad raadisay soo ma arkin mararka qaar.
Marmar muraayad adigoo xidhan iyo mobil adoo gacanta ku hayo.
Gacanta ku hayo oo aad raadisay. Saas oo kale ahayd. Marka nin asxaabta kamid ah iyadoo la iska sheekeysanayo maaragtay waxbuu raadiyey markaas.
Markii dambe uu arkay inuu ku jiro.
Markii dambe uu arkay moogtahay. Markaas wuxuu dhahay, "Wallahi waa ku fadhiyey, ka warrama." Marka wixii nin Wax laga fadhiyo ha.
Absolutely, waa ku fadhiyaa. Aadan 19 ba saaxib ku yaalay.
Aadan 19.
Aadan 19 Hargeysa ku yimi, xaafad 150 la yidhaah ka bilaabo.
Maya, kambanigan waxaan u malaynayaa inuu Hargeysa ka imaada asalkiisa.
Ha, aslan nin yar baa loo wallahi weliba halkan maxaa la yidhaha?
Jordana.
Jordana.
Dhar yani waa dhar brand ah bis yani.
Jordana.
Dharka kambanigan bis ay keenaan. Sidoo kale farmashigan ma jeedaa kor isagana ka muuqdo, waxaa la dhahaa Shifa.
Allah, kii ku yaalay iskuiskii xaggii Taleex.
Yani Isagana waxaa waaye waa franchise fiican waaye oo Ha, quality yani wuxuu u duwan yahay farmashiyada kale ama meelaha kilinikada daawooyinka keeno.
Kuwa ugu caansan buu ku jiraa.
Xoogaa daawada uu keeno badanaa waxay u badan tahay daawo oo European ah oo standard ah macnaha.
Oo saaxiib saaxiib Kuwan isay ku soo galeen meesha mise dhulkay leeyihiin baa laga yaabaa?
Aad loo amaanaa daawadiisa. Dabcan.
Ha, dad ganacsataa jiro dhulkoodan iibin oo meeshoodii leh.
Ha, dad badanaa jiraan oo weli aan dhulkooda iibin iyo dad dhulkoodii Maya, markii horeba gatay iyo dad aanan dhulkoodiina iibin gadanin, laakiin sidii nidaamkan camal u dhistay oo uu u dhisan yahay.
Ka xaraashay markii
Marka maadaama Ha.
Waa degmadii saatan. Waa degmooyinkii hore mise kuwii dambe?
Daarsalaam ah.
Ha.
Daarsalaam waa Degmooyinka ugu dambeeya ku jirtaa. Tusaale ahaan marka hore
Horta imse degmaheed fahansiisay?
Xilliga Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd 14 degmo.
Allahu akbar.
Anaa ku dhahayo. Haddana 20 la sii maraya maho.
Haa. Weli marka hore aydu yareen be.
Ha, 14 degmo ahayd.
Waay.
Yani dib dambe marka degmooyin kale uu soo biireen. Tusaale ahaan haddana ka soo gudub xilliga hadda teeramkii hore ee Xasan Sheikh, yani 2012-kii wixii ka horreeyey, 16 degmay ahayd.
16 degme.
Haa.
Waay.
Markaasaa waxaa ku soo biiray degmo cusub, Kaxdaa ku soo biirtay.
Waay.
Yani teeramka Xasan Sheikh inuu ahaa iyo teeramka Sheekh Shariif ma hubo miduu ahaa.
Degmada
Waxaa ku soo biirtay degmada Kaxda.
Waay.
Degmooyinkay ku soo biirtay.
Waay.
Waagaas Kaxda dhankeeda oo dhan degmooyinkaas waxay ku xisaabsanee Dharkeenle. Marka waa la sii joogay, 17 ay noqotay soo maahan? Waa la joogay, waxaa ku soo biireen Gubadley iyo Garas Baaley.
Waay.
Labadaas degmana waxay ka kala go'een, Gubadley waxay ka hartay Kaaraan.
Dayniile.
Maya, Kaaraan. Garas Baaleyna waxay ka hartay Dayniile.
Dayniile, okay.
Waa la sii joogay. Waxaa sidoo kale ku soo biirtay degmada cusub ee Daarusalaam oo ayadana ka kala hartay dhowr degmo.
In yaro qalalaas halkaa ka jirta miya? Aha, maya, inagu waxaa ma lihin. Anigu daraamada maba eegaba. Yes, for saaxiibkay tiim ay saaxiib yihiin bay halkaa isku arkeen. Soona idiin soo warramaya, degmadaasaa kusoo biirtay, halkuu sii marinayay. Waxaa kusoo biirtay oo kale Gubta. Ka ninkii idii warramaya sheekadaydii waday. Waad culusaatay, waad culusaatay, waad culusaatay. Waa culusaatay.
Ma cuslaanin.
Wallahi waa culusaatay, waa culusaatay.
Raali raali noqda. Sheeko anoo idiin wado.
Asxaabta halkaasa waa la
Maya, waa maxaa la dhahaa, geeskan soo marsiya baabuurtaan gelinin. Qofka hadda la hadlayo waa
Familigii asxaabtada.
Waa aabbahay saaxiibkiis. Waa adeerkay. Waayadan isma arkin markaas. Dalka ku moogeen. Asina inaa areadan joogo iguma ogeen. Macnaha kor iyo dabka iyo xaggaas inaa xaggaas ka shaqeeyo oo areas u badan uu ogaa. Marka
Waxaa ii waday hawsha.
Ha.
Degmooyinkii baa kala baa degla.
Marka Ha. Marka yani ayadoo 17 degmo la haayo oo 17, yani 17 degmo la aqoonsan yahay, waxaa ku soo biireen laba degmo cusub.
Waay. Saaxiib, meel meel saas u gelgeli kara quruxda badan leh.
Ha, waa u tegi karnaa caadi.
Ka dhex baxna halkaa.
Ha, laakiin kor ma ka soo wareegi karnaa, soo laabanayna.
Ha, hay.
Laakiin waxaan rabnaa inaad tusno ilaa meesha leh laamiga meesha uu ku dhammaado aad tegaynaa horta.
Intaad tusno waddada dheer,
Marka
Aqliga, hay, aqliga, waay. Ha iga degdegin.
Ha. Marka saddex degmo cusub aa ku soo biirtay. Waa Daarusalaam, waa Gubadley, waa Garas Baaley. Saddexdaas markay ku soo biireen, Gubadley waxay ka go'daa ku dhahnay.
Waxaad igu tiri Kaaraan.
Kaaraanay ka go'day. Garas Baaleyna waxay ka go'day xooggeeda Daynile ka go'da, laakiin qayb kale oo Kaxda ka midana way ka soo go'day. Labadaas degmo qayb laga soo jaray. Daarusalaamna waxay ka go'day Daynile iyo waxay ka go'day Yaaqshiid.
Daynile.
Yani marka hore intaanan degmo ahaan loo magacaabin, tusaale ahaan jidkaana wuxuu kala qaybin jiray Daynile iyo Yaaqshiid. Hadda Wixii dhankaas Yaaqshiid ay ahaa jireen, wixii dhankaana waxay ahaa jireen Daynile ay ahaa jireen.
Wixii dhinacaas waxaa jiray.
So marka maadaama hadda hal degmo la wada siiyey oo wixii isteedyadan iyo waax qayb ka mid ah dhankan oo Yaaqshiidna lagu daranay dhowr waax oo ka mid ah, saasaa waxaa loogu bixiyey Daarusalaam. Soo soco marka hadda waxaa iyadana aqoonsi deegaan heshay oo ayadana la karkarinayaa degmo cusub, Gubta. Degmadaada waa degmada aan xilka kaasii rabno.
Si fiican, si fiican. Inaad iga soo dedejiya. Xilkayga. Horta midda kale mataydu baa lagu dhegayaa.
May, waa laga boqayo. Macnaha already hadda deegaan moogtahay maaqan dhankiina Hargeysa iyo qaabka degmada loo maraha, laakiin marka inta la joogo degmo markii la rabo in la aqoonsado waxay martaa saddex stage kala duwan.
Waa inay maraaxil Maraaxil.
Haa.
Waa ka.
Waxay ka bilaabataa marka koowaad horta waa in xaafad caadi horta ay ka bilaabato. Markay xaafaddaas way ballaaranayso maahan xaafadda, waxay isku bedelaysaa waax. Tusaale ahaan waaxdan oo kale aa lahaa. Markii ay waaxda sii weynaato waxay isku beddeshaa deegaan. Tusaale ahaan markii deegaan ay noqoto waxaa laga rabaa in Yani in laga helo shuruudihii.
Degmo geli karta. Taaladii, Garoon, masaajid.
Haa. Tusaale ahaan in Meelaha kubadaha lagu cayaaro, masaajidii, meelaha danta guud, Laamiyadii, MCH oo kale, isbitaallo waaweyn oo private loo leeyahay ama public ah.
Guud.
Marka intaas laga helo, waxay isku bedelaysaa deegaan. Markay deegaan noqoto, deegaankaas markaas waxaa loo dhisayaa maamul hoosaad, tusaale ahaan guddoomiyaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska deegaanka. Yacni weli degmadii weyneed ee hoos imaanaysaa, laakiin waxaa la siinayaa wax yar oo ka duwan.
Ha, ismaamul.
Ha, maamul yaraa la siinaa oo dadka areadaas degan ay isku maamulaan.
Waa gartay.
Kadib maamulkaasna degmadii ma maamulayo toos, waxaa u maamulaya gobolka.
Gobolka.
Laakiin ma yeelanayso yani xasaanada oo degmada toosneed ma yeelanayso, shirarka inay tagto, yani haddii mashaariic loo qaybinayo degmooyinka inay mashaariic doonato ma helayso, laakiin waxay helaysaa Inuu horta guddoomiyaha si gooniya gacanta uga haayo iyo in maxaa la dhahaa yani ayagana ismaamusho.
Waa gartay. Adigu waxoogaa Waa gartay.
Intaas markii la joogo, ugu dambeyn amar madaxweynaha waxaa lagu magacaabayaa inay naqatay degmo toos ah.
Oo idinku iminka amarka madaxweyne baa sugaysaa?
Haa.
Oo madaxweyne iminka waaba iska dhadhow waqtigiisii xaajigee noo magacaab ku dhig.
Kan Kan kala sugayna haddana.
Ayaa.
Easy, kan kale la dooran doono.
Inaga hawsheedii oo kale idinku noqotay.
Way, waxaas waa iska caadi.
Ayaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Samaysanay.
Waa sugaynaa, ka welwelin. Marka waa horta hadda naftirkeeda, ayada naftirkeeda weli aad u diyaarsaneen, sababtoo ah hadda xaruntii degmada dhismo lagu wadaa oo maalin hore uu guddoomiye Muungaab dhagax dhigay. Sidoo kale waa aragtay laamiga asiga ahaana dhismay ayagana ku wadaan. Waxyaaba badanaa socda, xarunta oo waxbarashada iskuulka gabdhahay dhiseen, iskuulka wiilasha gooni u dhisi rabaan. Yani shaqo weyn ayadana ka socoto, wayna iska gaaraysaa. Yani deegaan u baahnaa in uu
Sax, halkan deegaan ma, sorry inaan kaa jiiro.
Ha.
Xaggan sax deegaanimo miya weli?
May, inta yani wuxuu u bannaan yahay badanaa weli waxaa gacanta ku haya dadka iska lahaa. Marka ma aqaan si yani maamulka Daarusalaam ay u manage gareeyeen, laakiin waxay ku qurux badnaa lahayd maadaama ayaga ay qarash iyo waqti iyo wax walba geliyeen in dadkaana la dhaho ugu yaraan Dhista dhulkiina, waxay haysatiin ku dhista oo ka bedelana.
Waa la idin dhisay.
Waxyaabaha kaa yaabinaya waxay tahay yani kambaniga dhismo qurux badan, nidaam wax qurux badan oo soo kordhiyey, laakiin nina wuxuu ka ag dhisanayaa jeebkiisa wax ah, dhulkii uu leeyahay wax yaroo jeebkiisa ah. At least waxa fiicnaa lahayd in la dhaho ninka dhulkan iska
Garanaysa. Nin walba ceesaantii ceelkii haddaad ceesaan leedahay, hal ceesaana oo nina 100 geela wato, waxaad oranaysaa ceesaantaydaas iska hadho.
Ceela keenaya. Ah, ah. Ceesaantaad ma biyo usoo qaadid ee gurigu geey.
Haye, kuwaasoo kale ah, walahi. Maxaa tiri?
Waxaa ka dhow ha, sababtoo ah way maxaa isugu daalinaya
Inaad xoolo muujiso.
Inaa xoolo muujiso, xoolo
Soo dadka adoo marka horeba ceesaan watay.
Dabcan marka ani waxaa jeclaan lahaa at least xitaa dadkaas in yani qaab ka duwan qaabkaas loola dhaqmo, la dhaho kale kaba soo qabo, maadaama dhulka adinkiina aad leedihiin, intaa leedahay la imo, waa la dhisayaa, keli iska bix, intaasoo sane soconayso, iska yaryaree lacagta lagu dhisay.
Bit by bit.
Bit by bit. Markaas kambanigana wuuna ka faa'iidi lahaa bilicda magaalo meesha areadoodana way qurux badnaa lahayd, waxyaaba badan iska jiri lahaa. Maybe inay isku dayeen oo dadkan waa anaga Soomaali haddaan nahay waxyaabaha isaga fiican nahaa jirta. Soomaali haddaan nahay maxaa ku fiicanna horta?
Qabyaalad.
Qabyaalad keliya kuma fiicni, sug adiniyo madax adeegaa ku fiicanna.
Weli waa sirta.
Ninaa waxaa dhahay mataqaanaa Cabdixamiid, hadda maanta waxaa ku dhahay moogta galabta aa baxno, meeqaa lagaa dhaadhicinaya?
Tani waa dhinac bay u baahan. Horta kaalay. Tusaalahayga amaanaha soo galay.
Fere.
Tusaalahayga soo u wacnaa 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 xagga dambe ka
Mayhe, moogtahay, fiiri, markaa wax tusaaleynaysid.
Ha. Ka kugu dhow ka bilow.
Yani hadda kaba soo qabo saaxiibada ku daawado, waxba tusaale kuma soo qaadan karno marka hal qof iyo laba qof oo aan naqaano laga reebo.
Laakiin aniga iyagu way wada garanayaan.
Ayaga adiga way ku wada yaqaanaan, wax badanay xoogay kaa arkeen. Marka sometimes tusaalayaasha
Chelsea saaxiib Arsenal baa soo dhacaysayo.
Hay.
Waxaasay karkarinaysa.
May walaa.
Saaxiib waa big Arsenal.
Horta horta ma ogeen caawa horta ma daawanay caawa.
Caawa, kulan Saaxiibana dosheedin sidee?
Misla daawanayna, misla daawanayna caawa. Ya may.
Saaxiibana soo dosheedin.
Ah, ah. Horta fiiri, iska dhaaf xagga istaagniyo.
Xagga u daalay xoogaa.
May, ma daalin, sug, waxbaa kuu sheegi rabaa. Taageerayaasha Arsenal sanadkan maaragtay bilaa stress way noo fadhidaa. Anaga Arsenal laga badiba goormee noogu dambeysay? Waaba ilaawna guuldarada, waxay taba ilaawne mar hore.
Ya. Allahu akbar. Hadda intaas ka dhigayaa googooska koobaad caawa haddii lagaa badiyo.
Haddii laga badiyo ma waa ogolahay.
Ya.
Nooc oo ekeyd ba ilowdeenba.
Guuldarrada soo ma?
Ha.
Ah, waa ilaan, waa ilaan.
Iyo imika dul hoganaysaa.
Ah, Chelsea waxaa lamid yahay guuldarrada Man City.
City ba?
Man City, ah.
Halay, wallahi taas horta ka warramayna.
Ha.
Imsa ku hogaaminaysaa?
Lix dhibcood nadiif ah.
Lix dhibcood.
Ha.
Wariyana tarima timaanahe.
Ha, ha. Hooyo karti leh.
Samaysatay be.
Ha. Hooyo karti leh.
Wallahi hooyo karti. Ma ku qortay miyaa?
May, yani hal hees Hal hees gadaa saas ahaa ma.
Iyadaa la yidhaha. Okay.
Marka
Sax, maxaad ku hogaaminaysaa? Ii sheeg.
Lix dhibcood.
Lix dhibcood.
Ha, six point Clear.
Inta season ka harsan?
Waxaa ka harsan almost adiga hadda waxaa la dheelisaa u malaynayo kulankii 25aad inuu yahay u malaynaa, ma hubo.
Ilaahay naga dhammeey.
Waa 30 iyo waxaana waaye toddoba.
Yay Xiga.
37. Manchester City aa ku xigto oo leh -6.
Idinka marka la idiga jaro lixda idiga hooseysa.
Ha.
Waaye ku sii xigay?
Waxaa ku sii xigto Aston Villa inay tahay u malaynaa, laakiin kaalin saddexaad ku jirto oo ayadana waxay ka hooseysaa Man City, laba dhibcood ka hooseysaa saaqi.
Wada kaale, naadiga xaguu ku dambeeyey Liverpool?
Ah, ma Liverpool waa taageertaa?
Ha.
Laa ilaaha illa, guuldarrada idinkiina idin saarsaarantaa ayaantan.
Wallaahi.
Ee sugay, habeen hore markii Liverpool la tumaya caadiya iska dhigaysay, macnaha saaxiibka ayuu ku fahmin ma isleed.
Ha, goorma damee iminka kuu sheego.
Hey.
Inaadan wallahi intay hawshan ku dhacdayba Liverpool oo badin jirtay haddaan iga dambeysay.
Hadda hadda saaxiib fiiri, horta faani ma karne.
Hawlaha Wey.
Rag waaweyn aan nahay kowdhe.
Haye.
Laakiin sanadkan Arsenal waa ugu jirtaa, nasiibkeeda aysa qabtaa.
Ilaah bay leedahay, laakiin sanadka way ku jirtaa.
Sanadkan way ugu jirtaa.
Bismillah.
Marka ka soo laaba marka kii Arsenal.
Way Ciyaari ka soo laabanay.
Hay.
Xaggeen soo galnay? Magaalo kale aan dib u bilaabay.
May, yani hadda waxaa hadaad ka soo baxna ma oo Daarusalaam ka soo baxna ma oo banaankeeda.
Ha.
Laakiin hadda weli Daarusalaamta xarun qaybtaas weyn ka ah, qayb kale cusuba inta laga dhisayay oo eridaani hadda ee dhismahooda dhammaaday waa bina ma dhihi karno, laakiin weli waxaa naga sii dambeysa oo 7 kilomitr noo jirto Daarusalaam B.
Ya.
2 kilomitr ilaa 5 kilomitr ku dhawaada noo jirta inta u dhaxlay.
Maxay?
Daarusalaam B.
B.
Mid kale, Ramadaanka hore ciiddii intaa ku dukatay?
Masaajidka weyn.
Mise ya inta baan ku tukanay mise xagga ahayd meesha kusoo dukanay? Soo islama socon?
Ciidkii.
Ha.
May.
Gormeheed markaa isla dukanayna ani adi? Ha, waxaa ku dukanay Mumtaaz Mall.
Haa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani hadda 2 kilomitr ilaa 5 inta u dhexla ma aqaan waxay tahay, eriadaasay noo jirtaa Daarusalaam B. Marka hadda qayb inta waa dhowr state kale cusub oo inta laga dhisay.
Hali, laakiin laamigu dheeraa iminka shan iyo labaatan baa soo soconay.
Ma dhow. Ma dhow laamiga weli. Hadda mujeedaa koor ma ka muuqdaan iftiin oo leerar yarar oo gudguduudan?
Ha.
Xaggaasuu laamiga ku egyahay.
Marka kaale hadda kiradan ku weydiiyey, kiradani tii hore ma ka jaban tahay? Haa.
Dabcan, laakiin ma aqaan anaa horta su-aasha mar walba isweydiiye, ma taqaanaa, Muqdisho guryaheeda way bataan, soo lama rabin.
Kirahooda ma jabaanba.
Ha, yani kirada hoos ma u dhacdo, laakiin gurigaa badanaya. Hadda fiiri, waxaa arkaysaa meel hadda maalin hore waxaa arkayay dabaq waxaa laga dhisay, waa tiimkan waxaan jeclay inay yihiin Safari Apartment.
Waay.
Kun iyo dhowr boqol oo qol uu leeyahay dhahayeen.
Waan arkay.
Marka halahaas dadki degi lahaa, ilaa dadka hadda magaalada qof guri la'aan haysa ma jirtee. Kun iyo dhowrkaas boqol ni, laakiin sax waaye, waxaa ilaaway kuwa iskaabula oo Cabdixamiid camal inay joogaan oo Ha.
Ayaa badanaya, kala baxaya. Waree waa tarmayaan rindhe.
Dabcan.
Ilaa waa adigii adigu ahaa faamigii. Allahu akbar. Kan saaxiibkanay waa ku aqaanayo wixii xun baxay xaawaa leh.
Cabdixamiid aa le wixii xun.
Saaxiib kaale booska iminka.
Ha.
Aynu yar hadal leh. Dilaan imse iminka horta wey bariiqiyaas. Saaxiibkaas.
Intaana kuu sheegin qiimihiisa ani waa ka warhayahe.
Qiimihiisa.
Intaana kuu sheegin, hadda tusaalahaan booskan waxaa waaye 15 by 20 waaye, waa 15 20. Qiimihiisa ani waa hayaa.
Hey, anaa qiyaas.
Ha, bal adi qiyaas.
Wallaahi oo billah halkaa ku yaala.
Oo halkan ku yaala.
Waay. 20K.
Times two.
40 ba.
Markay ugu hooseyso.
Ya.
Waa raqiis, 40 haddaa ku heshid waa raqiis areadan.
40,000.
Weliba kuwa birimada maaha.
Ilaahay meedi ku dhashay run baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta taas bay maanta discussionkeenu waa dhe adkaanaya beela.
Hay.
Saaxiib, qofka Afrika jooga ee 40 kaa laga rabo boosaan keliya.
Ha. Ha.
Hedhe, inaad intuu shaqeynaya anaga ma dhul la'aan ba.
Maya, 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 maya.
Waxaas waa sahlan tahay.
Hay.
Shaqada easy. Ha isdhibin.
Bob.
Life is simple, ha.
Bob.
Waa bis hal kale malahan. Fiiri, dhegeyso, siyaasi aan naqane waa boobe, waa yani fikirkay aaminsan yihiin waay. Fiiri, nin
Adiga maxaa sitay? Waa war baa keentay, waad ka boodidiya.
Maya, sida caadiga ah waa boobe waay, laakiin aniga fiiri, ani haddaa fikirkaas yani wax fikirka ani aaminsanahay inaana meeshaas u socon waxaa ku dareemaysaa. Ha, yani fikirka ani aaminsanahay waxaa dareemaysaa inaana meeshaas u socon. Sabab dheh, intaasaa taqaanaa anoo xitaa sistamyada qaar ka shaqeynaya, ma aragta?
May wallahi, sax.
May, sababta waxaa ogahay Nihow, maalin oo waxaa jirayso lays xisaabinayo oo xisaabta ay adkaanayso.
Kaa daba imanaysa. Haye, soo gabagabowday malaha meesha.
Maya, waa socotaa, way cabaaray ku jirtaa. Marka maalintaas oo xisaabtaas ay adkaanaysa, ma aragta? Ma rabo inaan meelaha qaar ku ceeboobo kowdhe. Marka sheeka ku haya, siday ku suuragelaysaa nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah ama ama ama
Nin dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga. Oo aabihii aan waxba uga tegin in inaadeer 40,000 bixiyo oo boosa.
Oo la Say ku suuragelay? Keligii waa inuu wax dhacaa.
Waa run wallah.
Yani hal kale ma jirto. Fiiri.
Intuu qaadanayaa bishii bal maximum isugu dhufaba?
Fiiri, kaba soo qaat ninka hadda mushaarada hadda mushaarka dowladda oo kale laga qaato, yani eege waa Waa 700.
700. Waay.
Waxaa kaba maya midaa ka sarreeyo oo 1300 eh.
Waa agaasime iyo ninkaas.
Ha, Agaasime iyo waxa.
Haye.
Kaba soo qabo ninka agaasimaha ka soo qaadno.
Waay.
Waa nin agaasime ah, $1300, xitaa kabadi 1500 oo qaataa.
Haye, ayaa soo dhaca.
Waa u soo dhacday bil kasto.
Waa gar.
1500 wuxuu degan yahay xaaslo waaye, wuxuu degan yahay apartment ku taalo area Taleex, Dabka, Maka Almukarama, Xamarweyne iyo Boondheere, Cabdicasiis, Shangaani.
Taleex. Waa ku garanay, waa ku garanay.
Waa meelaha ugu qaalisan macnaha.
Waay.
Kirada apartmentiga keliya waa Yes.
800, 600 u dhexeeya. Anaa ku gartay taa.
Ka jar 1500, waxaa ka jartaa sideed.
Waa haafba.
Waa haaf soo ma sideed kalaa soo hartay.
Waay, carruurta iskuulkoodii baa ugu yaac. Layrkii.
Leerki, biyihii.
Hadduu ilmo yar kugu xanuunsan dalkeeda badaa.
Already marka ninkaas bishii meequu save garayn karaa hadduu kor u boodo uu yidhaahdo waa nin yacni dhuunta isqabtay oo nin dhaafay ah? Wuxuu save garayn karaa $200, $300.
$300. Ha.
$200 goorma isku bedeli kartaa 40?
40,000.
40,000 bishii waa 2,000, yacni sanadka waa waa may, xitaa sanadka waa 2,000.
Sanadkii waa Baaskiil inaad iibsataa dhaan.
Waxay isku bedelaysaa 2,000 10 sano markaa wadid oo sanadkii min 2,000 aa aruurisid, 20,000 oo joogtaa.
Haaf xitaa ma joogto.
Haaf ma joogtid.
Jagada.
Laakiin waxaa arkaysaa maalin hore waxaa la ii sheegayay nin dhalinyaraa oo andhar Ha, laakiin waa safe.
Madow basan ma noqon karayna. Safe miya?
Ha, ilaa laamiga uu ka dhamaanaya waa safe, waa tegi kartaa.
Waa gartay. Hay, haddaa inoo sii wad.
Haddaa rabtidna waa inta waa ka jiray karnaa.
Waay.
Meeqa daqiiqaa soo socotay?
Markaa gudaha. Ee koob bar baan soo soconay hadda.
30 daqiiqa ma soo socotay?
Ha.
Intaa ka badan ma lagugu daraayo, sababtoo waxaa dareemayaa inaa qaraartay.
Markaa gudaha baan geli karayna.
Ha, kaal gaariganka soo soko.
Waay. Waan ii waday, waad xisaabaad ii wadeen. Gaariga baa ka dhawey. Inuu inoo sarrifee. Alla inkastuu kaa saxiib bixin karay.
Marka wax masarrifi kare. Marka qof maalin hore waxaa la igaga sheekeynaya nin dhalinyaro ah oo qof weliba aad u yaqaana igaga sheekeynaya, wuxuu ugu dhahay waxba ma uusan baran.
Kow.
Oo 2017kii oo wuxuu ka imaaday gobol.
Laba.
Waxaa la baro keliya hal Reer hebel uu ahaa.
Reer hebel baa tahay.
Hal sana waxaa la baray luuqadda Ingiriiska iyo kombyuutarka.
Hal in weliba hal sana.
Hal sano eh.
Annagaa ku daalay oo dhan.
Ha, hal sanaa la baray, waxbuu iska baawbaawsaday. Waxaa la baray laba eray bis.
Hay.
Yes iyo all right aa la baray.
Allah haye, laba adag bay bareen laakiin.
Gobada marka.
Laba adag bay bareen.
Soma.
Yes iyo Allah, waa labadii muhiimsanaa.
Iyo all right. Labada ugu muhiimsan.
Waa labadii muhiimsan.
Sababtoo waa hadle, ma ogtahay?
Yes.
Cabaaraa wax daldale, waa daldale, waa daldale, all right aa lagu dhahaa, waaba dhamaataba, waaba lasoo gabagabeeyeba.
Laa ilaahay. Hataa cadaan kama mar isticmaalo all right.
Ah, yes, marka yaa sheekada kaa qasine ninkii.
Haye.
Ninkii intii markii la baray, hadda wuxuu dabaq ka dhistay area Taleex oo shan biyaane ah meel uwad.
Shan biyaano.
Shan biyaano.
Yacni shan dabaq.
Shan dabaq.
Oo isdul saaran.
Oo isdul saaran, five floors meel uwad.
Bixiyun all right.
Yani fiiri, Meeshaas marka qofkaas ma la dhihi karaa baaladan saaxiibada waay ma waay miyii hore jidkii kaa xirtay?
Kaali su'aal baan ku weydiiyey. Kuwan ma shaqeeyeen, waxay way naxnaxeen be. Kuwan diet geliya.
Howlgab waaye.
Ayaa howlgab. Wallahi wallahi howlgab baa.
Waa howlgab kuwan.
Alla saaxiib, kuwan waa dari jiimka. Inoo wad.
Marka meesha marka ninkaas aabihiis hanti uuma dhiman oo geel iyo hanti uu aabihiis lahaa inuu baadiye ka keenay, maxaa la dhahaa, uguma tegin.
Uguma
Waa la ogyahoo intaasoo sano, 5 sano, 6 sano uu dowladda Soomaaliya u shaqaynaya ama wasaaradda joogay, meel aan wasaaraddaas ahayn uma shaqo tegin. Haddana inuu 10 sano wax ka yar gudahood dabaq ugu yaraan 3 milyan, 4 milyan oo doolar ku baxaayo uu dhisto.
Ma مش معقول.
Yani lama dhihi karo
Marka ma dhex mari karayna?
Waa dhex mari karnaa.
Waa.
Ma la dhihi karo, maxaa la dhahaa, qofkaas waa qof toosan, Wuu shaqaysta ma la dhihi karo.
Shaqaysta.
Marka niyow, horta dadka oo musuq maasuq iyo waxyaabahaas ka shaqeeya maaragta, horta aakhira lama amaanin meeshii la gey doono kow ma taha. Ayagoo maxaa la dhahaa meesha ugu dambeysay aadayaan ay aad u sii adag tahay. Haddana saaxiibo, xoolaha xaaraanta eh maba bulaalaan, dhibaatada daba socoto. Waxaa lagu leeyahay nin dhalinyaraha waxaa arkaysaa lagu dhahay keliyaha laga soo dhaqaya.
Aniga Deeq baa wada soconay, waan soo daalnay. Finally waxaan imanay goobtii aan ka cashan lahayn, xaafadda Daarusalaam. Marka A Night of Dar es Salaam ayaan isla eegaynaa insha Allah. Weli waxaan doonaynaa inaan cunno wadani insha Allah aan cunno. Yes. Saaxiibkay waa loo keenay intiisii durba way soo dhacday, way soo dhacday. Subxaanaka ya cadiim, waa garashada ila aniga taydii. Qabo qabo.
Maxaa soo dhacay?
Waxaa soo dhacay cunadaadii. Alla saaxiibkaalay.
Alaabta maxaa dhahdin horta?
Sabaayad.
Wix kale magaciina kale maxaa? Canjeero kibirta meeno. Magaciina kale canjeero kibirta meeno miya?
Oo reer Burco.
New ani nimankaasaaba ku haysta horta mogta sabab dheh, yacni erey bixinta iyo waxyaabaha ay leeyihiin maaragtay waa wax wada cajiiba, canjeero kibirtay. Marka aniga waxaa dalbaday sawaayad iyo waxaa dalbaday maraq. Ninka odagaana cashadiisa waa loo keenaya, dad nool buu dalbadaa, dad nool.
Hay saaxiib, sayga soo qabo kowdhe. Asxaabay, waxaan arkay ciddii reer Muqdisho waxuunba u shaqaynaysaa ciddii reer Muqdisho. Hadda maanta waxaan cunayaa cunno beledi, waxaan cunayaa cunno gaar u ah Muqdisho. Waa bariis iyo digir iyo waxaan. Assalaamu calaykum. May anaa wata, anuma cunaya. Waa bariis, waa digir, waa muqumad. Intaasaan idin tusayaa inay markaa aynu inaynu Muqdisho meel u wada jeednay, inaynu kala jeednay, idinku waydu sheegi waxa aan sheegay oo kale idin arki doontaa. Hay.
Waxaas wax ka sahlan ku sheegaa.
Waa gartay.
Meesha halahaas rafaad, bariis, digir, muqmad, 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 muqmad. War muqmad ma kuu dalbina, dhegeyso. Wax kaloo bini'aadanka cunaana kuu dalbay. Waa kan wixii lagu dalbay, waa tanaa.
Anaa ku tusayay horta, tusaa igu jira.
Tan waa bariis iyo digir ma dhihin oo ha dheh. Annaga waa soo koobnaba, waa cambuulo.
Codka imee.
Waa lagu socdaa inta maxaa ku jiro?
Ciyaar baa wallahi la doonaya laygaga cunay. Waryaa, halkan waa original.
Waryaa, Sug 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 sug.
Waa
Koob galaas marka noocaana goray kugu dambeysay?
Ya salaam. Oodkacina waa kan amba muqumad.
Waxaas maaha. Intaa hadda waxaa la isku dhahaa cambuulo iyo odkac.
Ya.
Cambuulo iyo odkac.
Annaguna hadda waxaan isku odhanoo ku sheegaa bariis, digir iyo muqumad.
Horta muqmad ka soo guro, odkac, odkac.
Orodoo kac.
Odkac.
Odkac.
Ah.
Odkacii baynu marka ku daraynaa, dhexdii noo yaalaya si kale xataa odkaciin iyo kaayigu kala duwan in ogaan la isku dhaadhaafinaya dalkan waan arkaadee dalkan inaan xitaa la israacay idinka arkaya. Kan odka u yaro waa weye malab baa walaala, shukran. So malabkiina waa laii keenayaa. One minute walaala, malabna ii keen.
Malab ma helay?
Ha.
Malabkeen basrafka dha.
Waxaan arkay xataa meesha malab baa lagu cunaa, dhanaan iyo macaan iyo waxba waa la isku cunaya. Cabdixamiid wuu gudbay, eegas Hargeysa wuu gudbay.
Heli. Midow.
Qiimaha hadda waxaan doonayaa asxaabtu inay qiimaha hay, wallahi waa wax la yaabo, qiimaha inay gasgareeyaan intaas.
Waa intaan.
Yacni waa baaquligaa dhan inaad gasgaraysid qiimihiisa.
Hadda magacaaga ku sheega adi, baaquli anaga iskale.
Jabcad.
Ha.
Jabcadda dhan inaad qiimaheeda gasgaraysaan baan doonayna walaal. Shukran, macsaradii way soo dhacday iyo Taasaa malaba.
Maya, macsar maan, malab waay. Mar horaa macsarta lagu soo dhaweeyey. Soo saliid waay.
Hala walaal, haye.
Qaadadaada ku shubo.
Haye, waaw, malabkeeda kana ku daraya, bismillaah.
Sugaa adi. Qaandada buuxi horta. Jooji, bes ka dheh. Jooji. Okay.
Waxaasuu ka dhigayaa inuu barayo. War anaa ilaa ku darsan lahaaye.
Hay. Inta rabtaa ku darsan, macnaa hadda hal qaandaa ku darsatay.
Hal qaado.
Ha.
Mid kalena igu dar, intaasay halkan bay ka timaadaa. Labada qaado ayaynu insha Allah ku eegi doonaa.
Bis.
Jazaaka Allah khayr. Haye walaal, mahadsanta. Si laba malqacdood oo malabaa ku tegey. Haye, marka kaayaga roonba reerka u hadhaya, ninkaasi isagu hawshaasu dalbaday. Taasna inta la iga siiyey hadda idiin sheegaya 0.75 oo waxaan ka shakiyey aan isiri hilibku xitaa oo hilib walaa ya.
Macal hilibka wuxuu dhan way ka badan tahay.
0.5 aad ku tiri, 0.75 aad ku tiri.
Maya, way ka badan tahay.
Imise wey? I kala qaadqaad.
Cambuulada bisa 0.75.
Waaye, oodka cuna.
Waa $1.
Maxmo 1.75.
Shaaha kusoo dhib lagu soo wadaa haddana.
Saana laga soo wadaa. Waxaan idigu soo salaamaynaa
Casho.
Daar السلام، الدار السلام. Okay, see you next marka wada casheeno.
Sukarta intaad cashada ka bixin.
Hee.
Xaafadaha hadda Daarsalaam intaa dhex marmaraysay.
Ha.
Wax ku soo jiitay?
Waxay soo jiitay.
Hal iyo labo.
Wax way soo jiidinay, wallahi ma kaftamayo.
Okay. Horta Cabdixamiidow, su'aal mar walba inaan ku weydiiye rabaa jirto.
Haye.
Caawa.
Tan ismaca kaash.
Shalay waxaa tagtay, haddii aanan qaldanayn, degmada Kaaraan.
Ha, igu diri.
May ku diray, dhegeyso.
Masayri.
Haye. Yani ayaa hore haddii aad xasuusatid, sanadkii hore, Ramadaankii hore ahayd, maalin anagoo Ex Control Afgooye joogno, muuqaal yaraa duubtay. Markaasaa qof comment wuxuu kuu soo qoray "Arkaaraan imaw."
Allah.
Ma xasuusta horta?
Wallahi waan xasuustaa. Arkaaraan maqsi saaxiib sanigaa tegeyba seer Kaaraan wata.
Dhowr jeer horaa marka waxaa ku dhahay Akaaraan ku wado, markaas waxaa idhahda may heer aniga.
Saaxiib, walaa waan shakiyaaye, runta Ilaahay jecel.
Haye. Shalay markaa tagtay
wax ka duwan.
Maadaama horta ani kulama socon oo shalay xilligii shaqada ay ku aadanayd markaa tagaysay.
Si fiican.
Yar asxaabna anaa kula socday tiimka. Marka waxaan rabaa inaad sheegtid wixii aad ka malaysanaysay iyo wixii aad kala kulantay koodhe, iyo qof aanan Kaaraan hore u tegin oo kaba soo qaba Hargeysa joogo, weligiisba degmada Kaaraan aanan maqlin, inaad Kaaraan u tilmaamtid. Gal ku soco.
Horta niya waa su-aal fiican. Horta Kaaraan waxaa laga cunaa tan baa laga cunaa kow, waa cunooyinka ugu badan degmada Kaaraan. Waxaan ku soo arkay waxa weeye, horta wallaahi saaxiib, iyadoonan fahanaynin wax walbay kaga raqiisantay. Inaad noo keeni doonto, wax walbay kaga raqiisantay degmooyinka kale. Ha, 0.5 waxaan ku soo kornay waddo dheer baan ka soo baxnay, bajaaj only. Fruit baan cunay, fruitkina 0.5 baa lagu waan yaabay. Marka adigu $2 baad soo qaadanaysa markaad Kaaraan imanaysa, eed Hargeysa ka imanaysa. Saadka amba EVC haddii $2 kugu jirto waad shaqaysanaysa.
Taas waxaa waaye.
Taas waa dhankii dhaqaalaha.
Dhaqaalaha, haye.
Iyo jeebka. Kaaraan waa inuu qof kula socdo weli. Kaaraan haddii lagaa mas-uulahay waaba lagu garanayaa.
Yani wejigaaga horaa laga
Haa, lagu aqoonsanayaa. Nin baa ku yidhi nambar ii dir, nambarkii xitaa af Soomaali maahane wax ka adag buu ku sheegay. Af Soomaaliya way ka tagtay.
Lahjad.
Lahjad adag buu ku sheegay. Anna foreignkayga ku noqday 4841938.
Lahjadaas igula soo dhacday.
Ha.
Markii lagu dhahay wixii kugu yaab badnaayo lagu dhahay maxay ahayd maalintii baadiyaha?
Waxaa laygu yidhi anigoo meel fadhiyaa laygu yidhi niyow mahan ka kac, tan aan xidhnay.
Asxaabta waxaan weydiinaynaa dadka oo yani Hargeysa degan ama dadka aanan reer yani reer koonfurka ahayn, adigoo meel iska fadhido oo jawigaaga iska degan yahay oo shaatigaaga ama fanaanadaadii ama jaakadaadii dhulka inaad dhigatay ku fadhiisatay, hadduu qofku kuu yimaado uu ku yidhaahdo "Mahan ka kac," maxaa u qaadan laheed?
Ugu caqliga roon anigu ahaa dee waxaan u fahmayey un bahashaada ka kac. Waa ka kacay, dushaan saartay, waa tegey. Ninkii waa soo noqday, "Mahan ka kac," bii igu yidhi. Marka horta waxaan u fahmay inaan kicin ba. Horta waxaan idhi horta kac bal horta. Waa sidii baan u taagnaa. Isna wuxuu uga jeeday xaggan ka dhaqaaq oo meel kale u dhaqaaq. So that's why. Shukran walaalo, mahadsan.
Waa kaa shaahi inoo yimi.
Shaaha loo keenay.
Allahu akbar, caana geel.
Anina shaah bigas aa lii keenay ama shaah.
Mahmaah weyn baa jirto xaggayga laga idhaa: aakhiro niman geel lahayn lama ammaanayo.
Kulley Xamarna nin geela lama amaanaynin sababtoo Ah, lama amaanaynin sabab dheh.
Nin geel leh? Haye.
Ciyaal Xamar waxay dhaheen, moogtahay geela shaxaari waaye, marka musqusha ku jirno wuu kor naga fiiriyaa. Waxay arkeen
Isagoo cunaya.
Asagoo geedka oo musqusha ka koreeyo laacayo oo wax ka cunayo. Marka waxay dhaheen geel shaxaari waaye. Marka
Maanta degmadii waxaan soo tusaynaa Daarasalaam, qaybta cashadaynu ka tusnay.
Ayadoo habeen.
Night cid duubtay maba jirtan. Marka security, amni, safety meeshu oo dhan.
Inaan qofka kula Wareegayso.
Babaa lagu caseeyey. Muqdisho socotay, socotay, socotay.
Wax kale, su'aal kale.
Ha.
Bilashadaas ay igula soo dhacday.
Haye.
Ani mugtaa markii su'aalo badan oo maxaa la dhahaa, yani mar kasta inaan ku weydiiyo aan jeclahay, laakiin kaliya haddaa ku weydiisaa ugu jawaabaysa aa ogahaa jirta mugta.
Waay.
Sanadkii hore Muqdisho imaatay, yani waa taa wada shaqaynaynay, waa laabatay, Hargeysa ku laabatay. Hadda waa soo laabatay.
Waay.
Sanadkii hore hadalaa dhahdo wuxuu ahaa, nin ani Muqdisho saan ma u malaynaynin. Sanadkan in hadal kale lagaa qoraa la rabaa. Sanadkan maxaa kaa qornaa?
War anigu iminka Muqdisho marka hore maraysay soo maa? War waxaan yidhi Baydhabo saan uma malaynay, Kismaayana saan uma malaynay, Doolan saan uma malaynayay, Doolo sidaasay malaynayay.
Asxaabta waxaa u malaynaya inaan muuqaalka ilmi yarka habeenka Dolow ilaa weli waa haya inaad tusa iga haysaa asxaabta.
Waan tusi karee. Marka waxaan leeyahay, wallaahi saaxiib, jawi baan wada qaadanay. Horta ninka igu haya waa ninkaa kamarada haya, waxba sheeg sheegi maaye. Adigu waxba dadka dhalinyartu kor bay iska fahmaysaa. Nin akhyaar ah oo degmada Gubta jooga, si kor baa idigu sheegaa, Gubta jooga, Gubta iyo Dayni iyo eriyada dega.
Asxaabta u sheeg caadi waaye.
Oo maxaa la yidhaha, aniga og ah ya.
Marka
Kanigaas igu haya, alxamdulilah.
Habeen horena waxaa lagu baray maraa TikTok daawanayna, waxaa aragtay xabadaha magaalada Muqdisho waqtiyada ay dhacaan, xilliyada ay dhacaan. Ka sheekay taas.
Waan kala bartay.
Wiil yar oo TikToker ku tusay.
7da subaxnimo hadday xabaddu dhacdo, waxa weeye in 7da ta dhacda.
Waa kaa
Ah, way iga baaday intii ka dambaysanaya. Duhurka dhacdaa kuu sheegay.
Subaxnimo tan dhacdo waxay ahayd baabuurta oo taraafikada baad waaye.
Shaan baa lagu kala Duhurka nin baa mobil laga qaaday.
Iyo baad. Maya.
Ma casarka mid waxbaa laga duubay.
Maya, waa qaladan.
Duhurka jaamkaa lagu kala furaya.
Duhur jaam ma jira.
Duhur maxaa la sameynaya xabadda?
Qaadka aawe?
Qaad soo dhacay.
Nihow sheekada waa ilaawda kow dheh.
Wax bare laygu taagi waaya.
Wax bara laguma karo.
laakiin waa laba qaybood aniga aad iigu muhiima. 5ta galabnimo TikTok bay habla iskaga duubaya. Labada ayaa ugu muhiimsan. Taa haddaba khalado adaa lagu khaldaya. Labada duhurnimo, labada habeennimo iyagii baa soo galay. Lama sheeg sheega iyagii.
Maya, saas ma Maya.
Way ku jiraan. Allala.
Waxaa ka horreysay 8da habeennimaa ka horreysay.
Mobil baa la qaadaya, taa baa la sanada karaya.
Marka waagii hore marka waxay ahaa jirtay
Wariba berigii hore wariya hoosta riixi. Dalku sidaa maaha.
Hadda waa isbedeshay.
Ha, hadda way isbedeshay, intaa isaga daba geenaynaa.
Hadda waxaa isbedeshay 2da habeenimo haddaa xabad maqasho, wiil dhashaa loogu dabaaldegoyaa.
Iyo aroos.
Maya, wiil dhashay. Haddii wiil dhashay layla dabaaldegaa maho, gabar loomaba dabaaldegay. Horta sababta ani waxaa fahmi waaye gabadha loogu dabaaldegi waayo oo wiilka loogu dabaaldegay.
Dee wiilku hadhow waxaan ridaya, xabaddu ridaya hadhow. Inta ma ridaysa.
Naaga ridayaa la arkaa.
Waa xabad xabad. Wiilku weli uu riday weyloog miyaad maqan waxa la idhaha.
Xabaddaas ridaysa macnaha waxaa lagu qaldamaya wiila lagu qaldamay, habeenkeeda loo riday.
Quraysh oo dhan. Marka waxaan leenahay magaalada inta kalena waa soo tusaynaa cunno.
Sukeen dul saaran kadib aan socod qabya noo ahaa idiin dhamaystiri doonaa. Wanaagsantiin.
Ana yiri.
Nin dhalinyaraha waxaa arkay lagu dhahaayo beerkuu la-yaho, maxaa la lahaa, Hindiya loo wadaa.
Dib yaraan kaa aan ku soo noqona sheekada, sorry.
Hay.
Jawigan iyo bal haddaba in yar waxaad iga warantaa apartmentkan. Magac baan ula baxay iminka.
Hay.
Canuud baa laga bahalka.
Camuud.
Canuud.
Macnaheed tahay macnaheed.
War waxaan markaad halkan soo gasho macnaynaya yeelato xumaa.
Waa inaad ku dhegto already adigu.
Alright.
Alright.
Ma yes, I get that sugaday.
Yes, ka horreysay.
Yes, ka horreysay.
Waayi yes baa
Marka hadda eriyadan kira ahaan $300 ilaa 52, yani gurigoo dhammaystiran waa degeysid.
Laakiin kaale, wallahi ma waxnay.
Ma xumo.
Waa 3 plus maxay?
Yani guryaha waa iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi.
Saddex qol iyo
Maya, waa saddex qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Ha, saas waay.
Ma shan qol ba?
Shan qol ku ah jiraan.
Oo $300 ah?
Maya, kuwaas waa ka qaalisan yihiin, afar meelahaas camal la gaarsiinaa.
Wow, that's nice. Wallahi ma xuma.
Marka
Laakiin baan soconaynaa.
Inta aadayna xagga geeskaas kala ugu bixinaa.
Waay, waan gartay, saaxiib.
Marka
Innaga guryaheena ma kuwan ba dadka loo qaybinayay? Mameenjoobayna inagu.
May.
Annaga guryaha iyaga meeye?
Adiga
Saaxiib, wallahi inuu kaftameen mee kuu sheegi maaye. Marka qaar waxaa isweydiiyaa ni dadkiina guryihiina meeye, miyay iska soo baxbaxaan? Waxaana dhibin ila finahay, insha Allah dulay waxna sii meel baa iibsanaynaa.
May.
Miya haddaba ina siiyaan?
Waxaan hadda lagu siinaynin.
Heh.
Horta niman xoogsan xoola male ma ahayn wixii la dhihi jiray.
Haa, iyo ninkii sixdaa siciid dibi dhala.
Dee haa, laamigeena nagu celi marka intaan kaga bixinaa.
Wallahi.
Hana soo wareejin.
Meelahaasaa qof
Xaggaas ma xagga way xiran tahno.
Waay.
Marka kirada horta iska noocaas macquul waaye, sababtoo ah eriyada meelaha waxyaabaha ay kuulka u tahay ay isaga degan tahay ma degano dadka reer Xamarka ahaa, dadka soorida yaqaanaa degan.
Oh my God, why you didn't tell me from the first time?
Sorry, intaas yaqaana.
Waryahay. Okay, you already did ya.
Maya.
Hey, okay, you already
Kuwaas nooc kale ahaayeen, moogtahay, laakiin Kuwan soorida yaqaanaan.
Kuwan waa soorida ku yaqaan.
Hadday isqabatiin Sorry ku dhahanaya.
Sorry. Hadduu kaa gardaray.
Markuu jidka maraayo uu rabo inuu kula hadlo.
Hello, hooyadii.
Hey.
Sadaa walaa ka waran. Waxay ii malaynaysaa qoladii sooreyda.
Maxaa ugu sheegi weysa inaadan ahayn markaa jidkaas maraysid waxay ku dhahayaan, "Excuse me, ma kula hadli karaa walaal? Excuse me, waxaan iga caaway." Hadhowti "Thank you" aa lagu dhahaa. Laakiin annaga, "Warya, koob shaah ii keen." Amarka waaye ficil. "Warya, koob shaah ii keen."
You have to give the order ka lagu sheegaya lagu leeyahay. Run.
Runta waay. Marka waata maalin hore ku dhahaya, haddii fikir la iga qaadanayo, dowladda Soomaaliya ha sameyso. Yacni tusaale ahaan hadda Muqdisho kale waxaa lahaa maho 5 milyan aa degan ma la dhaho.
Ha.
Ani waxaanba qabaa, mataqaanaa, 5-taa milyan hala raro, hala geeyo, maxaa la dhahaa, Yurub iyo meelaha maaragtay, yacni orderska iyo nidaamka iyo waxyaabaha lagu soo barto hala geeyo.
Iga saar.
5 milyan oo xagga jirta maaragtay inta ha noola keeno si traffic lightska u shaqeeyaan, si maxaa la dhahaa Dabcan haa, kuwana hala soo train gareeyo ee hala soo celiyo.
Halay keeno. Dad ay train garaysan baad leedahay.
Cabdixamiid oo dhahayo, "Excuse me, my friend, can you talk to me, please?"
I pass,
Abay abay.
Laakiin isaga imika dadka iska ridaya.
Ah, ah.
Dadku hagaagi maayo.
Ah, ah.
Wallahi taasaan beenahay.
Marka waxyaaba badanaa iska jirjiraan. Waxaa kow ka ah, mataqaanaa, horta haddii lagu dhaho nidaam, yani Soomaali nidaam ma lahan, waa been. Sideedaba Soomaali indha cabsatay leedahay. Caawa haddaad tiraahdid, fiiri meeshaas Haa, meeshaas haddaad dhigatid bahal maaragtay oo aad dhahdid qof kasta ee meeshan ka tillaabsado xabsi waayo, ee kii koowaad ee soo tillaabsado kan walaalkaaba ha ahaadee lagu fuliyo maaragtay, oo sharciga uusan yani sharciga uusan Sharciga uusan kala hoos marin, automatically wax isbedelaayo iyo wax iska dabaqaylinaayo iyo wax isku buuqaayo ma arkaysid.
Kal xishoota wala kal baqatay. Hebel iyo hebel noqon.
Laakiin dhib intuu ka jiraa mataqaanaa, Deeqa wuxuu taliyo ka yahay meeshan, Cabdixamiida sharciga soo jebinaayo, wuu u imaanaa, "Wey, saaxiibkii Cabdixamiid ahaa, war isii nin maanta sharciga ma soo jebisa? Haa, waa lagu cafiyey, or iska bax." Cabdixamiid berri marka sharci ma ixtiraamayo. Shalay waa la cafiyey maho, maantana waa lii cafinayo, wuxuu dhahaa aan howsheeda marto. Marka
Oo saaxib, apartmentyada qaar baa albaabadu ku xidhan yihiin. Kuwaas waa waaweyn.
Dabcan anaga naftirkeena timeka ha socono, timeka ummadda kala jiifato waay, maadaama waqti la kala jiiftay iyo howlahaas aan socono.
We have school tomorrow.
Horta beri iskuul maa leedahay?
Maya, aqoonooyinkaas odhanaya, sorry, we have to go to school tomorrow.
Okay.
It's like tomorrow we should make our homework. Waa qoladii soo hadlaysay. Iga taag waayi haye.
Waa dadkii toosnaaye.
Waayi, annaguna waa annaga harkayga xilligaa
Horta sug, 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 geedaa ku tusi rabay, geedkan maa kasay adiga?
Makan?
Ha.
Kan inaad armay wala xaggay kama baxo.
Yah.
Kan kama baxo. Maxaa la idhaha kaniyow?
Geedkan.
Meel walba waan ku arkay Muqdisho.
Geedkan. Yacni inta maaragtay geed yuhuudkan intuusan magaalada ku faafin, geedkaana sida geed yuhuudka magaalada u haysan jiray.
Wallahi.
Wallahi.
Hay kan waa la qaatay walaal.
Ha, geed edeb la waaye oo nacfi leh.
Waa edeb la
Oo nacfi leh waa weliba waa laga faa'iidaa. Wallahi waa laga faa'iidaa.
Haya Geed yuhuud ha saga dhigin. Geed yuhuudka waxa weeye saaxiib haddaan idin garanaynin waa Garan waa.
Garan waa.
Magaciisa waa la garan waayey.
Ha. Anaga geed yuhuud, cali garoob, labadaasaa dhahnaa.
Saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey.
Hey.
Maxaad ka faa'iiday halka saacad soo socota? Horta aniga meeshaydan hal saaca weeye. Waa dadkana waa tusaynaa asxaabta magaalada way nala daawanayaan. Soconay.
Horta aniga ogtahay, ma qaybta socodka inaan shaqo ku lahayn.
Wallahi inaad ku lahayn. Saaxiibkay wuxuu leeyahay bahal uu keligii isku wado. Ma dhaqaaqo bahashaa la'aan.
Maya. Laakiin haddana saasay tahay. Dadka qaar waa corona.
Aad aad aad.
Yani waa daalan, igama maqlaysid, neeftuur tiro badanoo anoo dhahayna ma lii arkaayo.
Waa dadka ayaad ku jirtaa.
Ha, maya, yani almitadeeda way fiican tahay sababtoo banooni aad u dheelaa. Maadaama aan banooniga dheelo wiigi ugu yaraan laba jeer, marmarna ka badan aad dheelo, marka socodkana waa isdaynaba sababtoo ah xaafadda iyo xafiiska
iyo shaqada.
Xafiiska iyo xaafadda bisaab u dhexeeya. Ma waa waxaa jirta aad u wareegi jiray, laakiin waayadan ma wareegin. Waa qaybta nasiinada ii furan. Waxaa rabaa 50 kiila ahaa, 45 kiila ahaa, hadda xoogaa 60-kaa kusii dhadhawa. Marka meelahan hadda socodka waan bilaabi karnaa. Marka socodka caawa waxbaa ka faa'iida. Ani horta waa og tahay dadka waxaa ahay xaafad u aado jiifka. Dadka laba waay, ma ogtahay? Qof xaafadda wuxuu u aadaa inuu ku nasto oo waqti ku qaato. Waqti hore xaafadiisa iska imaadaa, maanta dhan xaafaduu joogaa, saas wuxuu ku dareemayaa Relax.
Relax.
Ani laakiin saas relax kuma dareemo.
Waay.
Ani relaxigayga waa inaan magaalada soo qasaa oo soo wareegaa oo soo daalaa.
daal, soo
Markaa daalo ayadoo iga caddahay oo he sometimes kabaha anuuna siibin maaragta. Markaa joodari saas ugu tuur sariirta waxaa arki jira, waxaa xasuustaa weliba waqti dheer maaha, hadda dhow waxaa xasuustaa habeen xaafadda hooye. Waa ogtahay maadaama hadda hooye aanan la deganeyn yani, laakiin markasta hooyo ilmaheed ma ka dheeraato, waa iska imaataa. Dhowr jeer marka xaafadda way ii imaa jirtay. Habeen marka anoo daalana imaaday, yani gobol ay aaday, inaa gobol aaday ogeyd, waa soo laabtay. Marka galabtii waqti dambe kusoo aaday magaalada, hooy waa imaadaa dhahay. Marka laakiin waxay isdhehaysay Maya, ma imaanayo caawa xaafadda, maadaama waqti dambe ay tahay, wuu iska jiifanaya, berisu waxaa loo imaanaa meelihiisuu soo jiifanaa.
Ku imana toos.
Bis xaafaddii aa imaaday. Inaa xaafadda imaada waxaa u sheegay mid yaroo ila dhashay, wuxuu dhahay alaab badan oo culus soo waday, wuuna daalanaa, wuu seexday umalaynaa ama uu idii imaanaa. Marka anigana waxaan is lahaa wax yar iskala bixi maadaama aad daalan tahay. Kabii iyo iskama bixin. Saanaa qolka usoo dhex galay, sariirta le saas isugu tuuray, wax yar iskala bixi aan isdhahayay, waxaa un ka kacay ayadoo kabaa liiga furfuraayo.
Bismillah.
Marka Se u daalanahaa.
Saad u daalan yani.
Marka ani waxaan jeclahay in anoo daalan oo hey hurdada ihayso inaan imaado si tartiibkeyga aan u seexdo. Marka caawa horta socodkan kuma khasaarin, laakiin kuma heesto, saas way tahay sabab dheh. Waxaa rabay ilaa yani 5 saac habeenimo ama 11-ka inaa Arsenal Chelsea daawado, laakiin hadda saan xaafadda ku tago soo jeedis maba jirtaba, sababtoo ah one hour ku dhawaadaa socday, haddaata xoogaa kaloo ii qarsanaa jirto oo gooni u socday. Marka
Ya salaam. Ustaadii, horta maanta si fiican baa Daarusalaam ii soo bartay. Asxaabta waxay nala socdeen 43 daqiiqo, way nala casheeyeen. Almost iminka saacad bay noqonaysaa.
Saacadda nala dhamaystaan.
Saacad bay nala dhamaystaa.
20-ka daqiiqo ugu dareena.
Gudahay doondoonayeen asxaabtu galaan.
Haye, nagee meesha ugu sokeyso ee aan geli karnaa gelaynaa.
Horta saaxib, su'aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Jiira garoob miyaa leedihi?
Ha.
Inaad horta
Wallahi laba leenahay.
Laba jiira garoob.
Laba jeer garoob aan leenahay. Maalin hore Su'aala ku weydiinaa.
Oo markaa miyaa ku balami jiray? Haye.
Shalay markaa Kaaraan joogtay, jiiro wax buudhan iyo jiiro garoob baa la kala dhahaa, ma lagu dhihino?
Way iga goosiyey taa.
Yani laba jiir aa meesha ku taalo.
Waxay igu yidhi.
Jiiro garoob kalena way tahay, way jirtaa. Ma xasuusataa habeenkii maqaayadda walaalaha aad tegayna?
Ha.
Saaxiibyaal, horta raali ahaada haddii aan ninkaan dhaho ma xasuusataa meeshaas aad tegayna. Meelo badan oo waxaa jira aad tagnay, laakiin aanan la duubin.
wada tagnay, aanan meesha la soo sheegaray asxaabta, si fiican.
Ha, Sababo jira dartood aanan u duubin ama markaas anagoona ku talagelaynin oo arrimo family ama arrimo shaqo ama wax caadi ay na geeyeen jiraan Oo kaamirad aanan wadan.
Kaamiradu naga fogeyd.
Marka eriyadaasa waxaa la lahaa, xaafadaasa waxaa la lahaa Jiro Garo. Horta caawa inta hadda meesha ka tegayno.
Marka waa
Xaafad aan isku baxno.
Aniga?
Ha, soo shido.
Iyo adiga?
Ha.
Xaggan miya?
Ha, soo shido. Aniga intaa sheegana ilaa Hargeysa ma aqaano.
Hay, anaa kuu sheega.
Hay.
Assalaamu calaykum.
Hay.
Kaxda.
Maya, hay.
Wadhe adiga wey.
Maya, Kaxda anagaa leh.
Annaga la xumeynayd.
Macnaa Kaxda Muqdisho ku taala.
Ha, yacni waxaad leedahay Hargeysa.
Hargeysa, Hargeysa wax iga baray.
Way run annaga sheeg way.
Maya, runa kuu sheega. Maya.
Adigu fikradaada waa kala garanaya.
Maya, Degmooyinka leenaho macnaha.
Degmooyinka?
Ha.
Way.
Hay.
Degmada koowaad. Waxaa odhanaya Waxa weeye sideed degmo.
Hargeysa horta meeqa degmo waay? Sideed degmo.
Ha.
Degmada koowaad.
Maxamuud Axmed Cali.
Kow.
Hadda sheeg.
Daniel.
Waaye. Degmada Ibraahim Koodbuur.
Iyo kuwa ii dhamaystir bal waaye.
Ibraahim Koodbuur.
Kow.
Horta may kow bay ka bilownaa.
May.
Horta waxaa ku Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Kow. May Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe, sorry.
Hay, Maxamuud Haybe.
Kow. Ibraahim Koodbuur.
Koodbuur labo.
Degmada 26-ka Juun.
Hala kugu dara. 26-ka Juun. Gantaalaha.
Gantaal waa xaafad.
Miya? Ani marka Heri, ani marka ugu horeyso oo Hargeysa aad tago, laba meel waa inaa igeysaa. Gantaalaha iyo Naasahablood waa inaad tagaa, wax kale ma rabo.
Gantaalaha iyo
Gantaalaha iyo Naasahablood, labadaas waa inaad tagaa.
Marka saa magaalada soo gashid waa kuu muuqanaya.
Miya?
Mar kasta halkaas ayuu ku yaala.
Anaga horta waa leenahay, moogtaa Naasahablood.
Tahay kuyago kale ma lihiin.
Ya, hotel dhanaa leenahay anaga, macnaha yani xaafad maaha.
Allah, waan arkay Naasahablood. Ku sheegay ku yaala.
Hay.
Xamarweyne wadadeeda.
Wuu ku aali jira, hadda maku yaala, Hotel Sanaag aa loo bixiyay hadda.
Sanaag,
Laakiin waa lahaan jirnay. Mid kale laba qeybay leeyihiin. Qaybta kale waxay ku taalaa argada lambar 4 markaa joogto, meesha uu ku yaala dabaqan Edmond Community Bank. Eridaas
Laakiin saaxiib, buurtan isma qaranaysa de.
Ha, adigan buuraa leedihiin.
Ha, waa buur annaga.
Iyo, Marka Koodbuur aa marays.
Ibraahim Koodbuur.
Haye.
26-ka Juun.
Haye.
Degmada Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge.
Degmada imsa haysa?
Maxamed Mooge Liibaan miya?
Ha, isagaa lagu magac daray.
Ajaayib. Hal iyo sootiisa ma taqaanaa? Ma taqaanaa?
Wallaahi niyo taasi iga sbax.
Damiinaa Damiinaa tahay, haye, wad.
Hey, hey, iga saare.
Wax bara Wax bara laguma karay.
Waaye, bal ii sheeg.
May, nabad. Nabad.
Imsadii haysa?
Waxa shan.
Shan miya?
Ha.
Saddex baa dhima soo ma?
Ha.
Waaye, okay. Degmada ha Macalin Haaruun.
Macna Haaruun.
Degmada Macalin Haaruun soo qorin taasna.
Haye.
Degmada labadaas laba mujaahid baa iga dhimanaya, bal idinku soo qora.
Waaye.
Adigana ku soo.
Horta anaga waa wada taqaanaa.
Ha.
Teeda kale, iskoor waxaa tahay ninka ugu horreeyay ee hal habeen ugu yaraan dhowr iyo toban degmo soo maray.
Soo mara, ha.
Meew.
X to X.
Ha.
Miyaa ka
Weliba X to X oo keliya khaleela ma hayne, waa la wareegaya wareeg dheer. Waxaa ka soo bilaabnay habeenkaas Garas Baaley ka soo bilaabnay, waxaa soo galnay Dharkeenley, waxaan soo dhex marnay Hodan, waxaan soo marnay Wadajir, waa Beri, Xamar Jajab, Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Waxaan soo marnay maya Boondheera soo laabanay, kadib Cabdicasiis, Shangaani, kadib Kaarana qayb yar ka marnay, kadib Yaaqshiid, Hulwaa aan kusoo khatimnay yacni.
Weligeed ma dhex.
Nin reer Hargeysa ah oo halka tagay, nin wax Muqdisho jooga iskaba dhaaf kuwaas adi.
Ma dhaqaaqaan kuwaas, miya?
Nin reer Hargeysa oo Hargeysa ka imaada inuu hal habeen halahaas yani degmooyin uu soo wada maro.
Kala.
Kooxda oo team reer.
Xagga meydka tusi.
Sax.
Waa dhankee bartii ay ku taallay beerta?
Inta kale.
Marka dhinacan bidixda imika u gelaya.
Ha. Beerta ma dhow.
Hee, xagga hadda mari. U tusan halkaas aanay dhoweyn.
Isteedka beertuu la siman yahay.
Beertuu kani la sameeyey.
Ha, beertuu la siman yahay.
Waa ka qaalisan kii hore. Midda kale, gurigan waxaan arkaalay guryahan ku sheego.
Haye.
Guryaha la leeyahay maxaad ku garanaysaa?
Ha.
Qof waxbuu beeranayaa. Waa deegaankan waa.
Maya, Maya, ay mar horaa la beero waxaan.
Wallahi.
Waxaa laga sii taxadiran taqaanaa geedaha qaarkood hore u beereen, laakiin sometimes weli waxbaa ka dhiman. Ani waxyaaba aan dhihi lahaa yani waajib inay ka dhigaan aan jeclaa lahaa oo waxaa jira weli ay ka gaabiyeen. Dhireynta aad ay uga gaabiyeen marka loo fiiriyo meelaha qaar. Tusaale ahaan jidka maarata weyn meelaha qaar wuu leeyahay, laakiin hadda eriyada aan soo marayn oo dhan geediyuudkaa ku badan. So marka waxay qurux badnaa lahayd inay Tusaale ahaan hadda gurigaas, hadda guryahan mujada, haddii la dhihi lahaa guri kasta hortiisa geed waajib waay,
Meeshan oo dhir leh, oxygen leh.
Ayagana naftirkooda marka hore maarata markay dhismaha sameynayaan, haddii ay ka fikiri lahaayeen inay reebaan space geed lagu abuuri karo. Hadda kaba soo qabo, fiiri Cabdixamiid, meesha aan ka soo galnay ilaa meesha aan u soconno ma lahan hal geed oo weyn oo saakay 6 saac duhurnimo ah ku nasan karta maku yaalo. Laakiin Ha, jirtiinkaas kulul fadhiiso.
Jardiinka kulul.
Marka shaqo fiican ay qabteen, laakiin haddii ay ku daraan maaragtay dhirayntaas Yani Dabcan saas leh.
Make sense. Way sameynaysaa. Macnay sameynaysaa.
Ha, sababtoo ah ani dhirta, dhirta, dhirta.
Iyo dhirta.
Dhirta.
Saddex jeer.
Dhirta cajiib. Sababtaa saas ku leeyahay mataqaanaa? Awowey Ilaahay khayr ha siiye, gurigiisa waa isla tagnaa malaynaa xaafadda raadeen.
Si fiican.
Yani Ha.
Xagga ma kasoo Waay.
Waxyaaba gurigaas cajiib ku yahay mataqaanaa? Yani guri sare ma degano oo guri jiingadu degan yahay.
Waay.
Haddana 6 saac duhurnimo ama 12-ka duhurnimo Yani inuu hadda qoraxda soo baxday in kale shakiya kaa galayo.
Malaynaysid inay duurta.
Yani geed xoogan oo aad u baxay oo la jaro mar walba laga taxadaraa ku dhex yaalo, marka aad u qaboobay. Hadda fiiri guryihii aan soo arkayna, iska dhaaf gurigan hadda horteena eh geedaa ku yaalo.
Wuxuu kaga duwan yahay geedka. Wuxuu kaga duwan yahay geedka.
Dabcan geedku wuu kaga duwan yahay.
Isagaa isagaa sameynaya quruxdii.
Yani, Uga Aad iyo aad.
Qabowgii.
Macnaheeda maahan inaan maxaa la dhahaa dhaleecaynayno oon dhehayno maaragtay
Wax badan oo qurux badan oo la sameeyey. Waynaga dhex marayna amaankii ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay.
Laakiin hadday suuragal tahay, yes, haddaysan suuragal ahayn ama aysan u saamaxayn spacekani Aad iyo aad.
Midda kale- midda kale intii ka badneyd bay sameeyey. Aniga I believe.
Maya, way sameeyaan. Yani macnaha maahan inay sameynin, way sameeyaan.
Alla Saaxiib, beerta haddaba ugu warran. Anigu meeshii Soomaaliya ugu darneedan arkay ugu geedka badneyd.
Dabcan.
Beerta Baydhabo.
Beerta Daarsalaam, beertan tan Daarsalaam iyo beerta Baydhabo qaab ahaan way iska agdhow yihiin, soo ma?
Haay.
Yani
Bismillah. Saas
beerta Baydhabo maalintii aan tagnay.
Aniga I can't believe inay halkaas ahayd.
Baydhabo.
Meeshaas Baydhabo.
Yani hadda beertan Daarsalaam iyo beertaas Baydhabo ani labada jeer labadaba waa tegay. Weliba labadaba waxaa sameeyey kaamira drone oo aan isticmaalaya aan muuqaalka ka duubay. Wax ay ka siman yihiin mataqaanaa? Yani markii kaamiradaada ay kor u baxdo 150 ama 100 mitir aa kor ugu qaadid, dadka dhulka jooga inaad aragtid way adkaanay, sababtoo ah 90% geeday hoos marayaan. Waxaa laga yaabaa dad yar inaad aragto meelo badanoo. Marka waxaa jiraan horta taas waxaaba ku wareeraba soo dejinta marka kaa istaag.
May waa wadna. Caadi.
Taas maxaa lahaa soo dejinta waxaan ku wareera mataqaanaa? Markaa daroonta soo dejinayo, daroonta waxaa igaaga dhacday geed yar maaragtay oo ay igaaga dhawaatay. Caleentiisa miyaa maaqan waxbaa galay.
Sensor.
Marka sensorkii wax iga taabatay. Marka waxaa dhacday waxaan arki waayey
Halka dhulku ay ahayd leenkii ku degi Taasaa dee.
yani meeshii ay aadaysay. Marka dambe indha adeeg maxaa sameeyey mataqaanaa? Anoo maxaa la dhahaa waxba uga jeedin waa soo dejiyey. Waxaa ila socday saaxiibkay Cabduuli ila socday. Wuxuu dhahay, "Hor caadi waaye, soo deji."
Soo deji.
Sidaa ku soo dejiyey, indha adeeg ku soo dejiyey. Marka dambe waa farsameynay. Marka horta dhireynta meelba meesha ay ka dhir badan tahay maaragtay way ka qurux badan tahay, degenaashahana way ka deganaan fiican tahay. Waxaa arkaysaa
laba guri oo iska soo horjeeda kulul yahay.
oo mid Dabcan midna aananba lagu jiri karin iyo wax kale. Hadda mararka qaar waxaa subax markaa shaqada aadayno kale aan hore isku sii raacayno, marmar waxaa jirto aan sii marno wadda aad jeceshahay sii maristeeda. Yani dadka deegaankaas ama xaafadaas degan looma lama amrin, lama dhihin geedo waaweyn samaysta. Haddana saasay taa markii aad hormaraysid adiga yani
Qofka intaa yar dhex maraya
intaasaa waxaa dareemaya Nafis ku dareemaysaa.
ayaad ku dareemaysaa nafis.
Sometimes haddaad lugeynaysid waaba iska istaagaysaa, geeda iska hoos istaagaysa. Haddii aad saarneed gaari, haddaa wadatayna gaariga wax yaraa tartiibinaysaa, sababtoo ah
Ku yaranaysa. GZ.
Marka
Eriyadan GZ.
Yani Yani waa meelihii ugu horreeyay, yani leenkan waxay ka mid tahay xaafadihii ugu horreysay.
Kaasiga soo. Ubucdi.
Wadadan tooska hadda aad u baxna maa beerta irdeeday ka tegay, geedahaas kuu muuqdo waa beerta ku yaala shoorida.
Marka habeenkii waxaa leedahay Dar es Salaam waa very sweet horta.
Maya, horta ayada sideeda caadigaaba amni ahaan aad looga taxadiray oo sumcadda ay abuurteen oo koowaada waxay ahaydba in amniga ay ka shaqeeyaan, yacni nidaamka laga shaqeeyo. Taas 100% way ku guuleysteen. Habeen iyo maalin maba kala lahanba waqtigaa socotid maaragtay. Hadda tusaale ahaan saacad iyo xoogaa ku dhawaadaa soconay, qof kula hadla ma aragtay?
Maya.
Askari ku istaajiyo intay u socotaa ku dhahay ma aragtay? Maya.
Marka titlekaad u baxaysa waxa weeye degmada ugu nabadda badan leh.
Dabcan, dabcan, dabcan. Yani inkastoo hadda Muqdisho oo dhan ba ay wax badan iska bedeshay, laakiin haddana nabad marka la dhaho boqolkiiba.
Degmada kale ku xigtaan kuu sheegay.
Hay.
Gubta.
Maya, gubtaniyo sug halay yar ka aragtay gubta halka maalin.
Kaalay kaalay degdegidhe alla waxbarasho kugu taagi waa intaa nooca isleeyahay kalba meesha aad joogtay ilaadeen.
Ka macaani, ka macaani. Ogaa gubta inaa ka macaaniyeysid, haddii kale waxaa ogtaa mo kii maalintiina kugu wacayo.
Miyaad waa kaas ay kusii ku filan, maasha Allah.
Marka waxaa kaloo baranaya mataqaanaa.
Kun wallahi saaxib, caawa iskoor waxaad samaysay hal saac inaad igala socoto 55.
Haddaa rabto hadda mootada aa wadano qofa u dhiibaa ilaa xaafadda waa ku tegi karnaa.
Maya maya, weyn weyn weyn, anaa kulaba.
Marka
55 yani 4 daqiiqa, 4 daqiiqo sidayna.
4ta daqiiqo ilaa masaajidka ka tegeyno, mootadeena meesha ay ugu tegeyno. Marka wixii dhan jidkii dheeraayaa ka soo wareegnay, meel dhexa xaafadaha ka soo dhex baxnay, hal state le soo dhex marnay, inkastoo magaciisa aana ka seenin maku fududaa karo. Soo jeedinna waa bixi lahaa ani.
Hay, soo jeedi.
Haa.
Waa muhiim.
Haa. Labada soo jeedin, tii koowaad waxay ahayd, moogtahay, meelaha qaar dhir waaweyn oo xoog leh in loo sameeyo. Kow dheh. Isteedyadana maaragtay magacyadooda qofka hadda oo deliveryga oo kale maaragtay Si ay ugu fududaato meel kastoo maaragtay stateka uu ku yaalo oo looga leexanayo ama stateka uu ka bilaabanayo kale, stateka magaciisa haddii lagu qori karo, sababtoo ah haa.
Si ugu fududaa. Dabcan.
Laakiin markii maaragtay hadda jidka aan iska maraayo ee falaar ay tustay dhahdo banaana xaggaa looga leexanaa
Iblaayo halkaas looga leexanaya.
Orange xaggaa looga leexdaa, ani labadaas aqaanaa macnaha. Orange iyo banaana aqaanaa.
Fruitiska cunaan.
May, laba xaafad, laba state waay, yani stateyadii horey ka mid yihiin qadiimka ahaa.
Ya salaam.
Midna saaxiibkayaa degan, midna hadda dhawaa maalin tagay. Marka gabagabada marka waxaa waaye labada soo jeedinaa sheegayna taas waaye in dhirta Dhirtana in meelo badan lagu sameeyo.
Yani in astaamo kow loo sameeyo.
Hadda fiiri eriyada hadda suuqa dhir si waaliya meeshaan loogu sameeyey. Hadda hortaada fiiri, yani
Taas uma leedahay la wado uun.
Haa, dabcan. Hadda fiiri caawa kaba soo qaba Cabdixamiidow, eriyadan siday hadda u qurux badan tahay marka hadda inta u istaagtid ka waran ilaa meesha aa ka imaan haddii saas u qurux badnaa lahayd.
Hadda Wallahi waa.
You see? Waxyaabaha qaar Dabcan dhirta macnaha ayadaa u samayso.
Difference waa halkaa.
Hadda dadka eriyadan ku ganacsada maaragtay sibay jawigooda sibuu isaga degan yahaba, sababtoo ah maanta markaa geedkaas geedkaas sheekeynaya iska daawanaysid maaragtay, mogtahay dhirta mararka qaar inay hadlaysaa dareemaysa.
Bas arag
Hadda fiiri dhirtaas Si haa si u nuuxsanahay.
Inuu nool yahay.
Haddii aad iska daalan oo kale aad iska daawatid, wabillahi tawfiiq. Marka
Jannada dhir baa ku taalla leeyahay.
Dabcan.
Miyaa la yidhahdo jannada bilaa dhir?
Ilaahay u awooday inuu bilaa dhir qabow ka dhigo. Laakiin haddana Dabcan.
samaynaysa le. Ninkaanayno caalina waatay wadnoonka batay.
Ya.
Caalina waatay sheekh sheekh.
Marka ay ammaanaysid maaragtay luuqana noo ahaato.
Luuqeena noo ahaato.
Ayga maalin Publica sabab dheh.
Maaha. Waxaas waxa
Hadhowti waa aqaanaa kuwa badana waxay dhahayaan ma taqaanaa sheekhow noo fadwo irgiriga ay gelin.
Maasha Allah.
Horta
Waxaa nala socoteen in badan. Ustaad, maxay nagu dari lahayd?
Maya, maya, waa iska soo gabagabeynaynaa. Waxaa tegaynaa yani biiqowa meeshaan ka qaadanaynaa, kadibna xaafadeena iska aadaynaa, waa salaamaynaa.
Waxaan leenahay see you next and baraka. Halkan baan ka qaadanayna miya? Okay. Waxaan leenahay ninki horta kaalay asxaabta mid weyda isweydiinaysa. Ninkii inta badan noo warramaya in yar baanu aragnay. Inay ku arkaan bay doonayeen si caadi.
Aaw taageeraha Arsenal dhan ma arkin. Sug sug, saaxiibada taageeraha Arsenal weyn ma arkin.
Way arkeen.
Hadaati nimayow, aniga dadka oo Arsenal taageerana waxaan leeyahay ma taqaanaa Oyaalow Cabdixamiid iyo kooxdiisa.
Si gaara. Deh deh, maanta wallahi xaq baa u leeyihiin.
Maya, markaa caawa badino waa dhahaynaa.
Warkaa tegin.
Waryow naga tegin.
See you next.